Xildhibaanada labada gole ee maaragtaa labada reer iyo labada gobolna ka tirsan ee maaragtaa rikoodh cusub dhigay. Cali Areeye markuu ka hadlayey wasiirada ree Awdale Samaroon markuu ka hadlayey, habeen laguma baryo, midna habeen laguma baryi karo, islaan uurle ma martigelin karo yidhi wasiirku. Waa runtii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa raggaa, waxaanan aaminsanahay haddaad sidaa iskugu duubnaan lahaydeen inaan waxeennu maqnaadeen. Adkaysta, sidaa u adkaysata kale. Horta anigu tan dheeraysanba ma waxaa la yidhi Cigaal baa waxaa la yidhi iyaa isagoo Birbiro tegayaa Ciise Muuse iyaa maaragtaa dhaliishay oo malaha macno mudaharaad meelaha Dacarbudhuq. Wuxuu yidhaa la yidhi Ciise Muuse waa gobta ree waqooyiga, anna godob u soo jiidi maayo. Kol haddaanay beelihii cidhifyadu cabanayn oo maanta tolkayuuna cabanayo, waan ku faraxsanahay buu yidhaa layidhi. Cagsigeegii waa tan maanta jooga. Isaaq wax cabanayaa miyuu jiraa weeyaan kan maanta joogaa, kuwa kale waxbay nagama gelin weeyaan. Waar taasina dowladnimo kuma qurux badna. Waxa weeye wixii go'aanihiyo wixii beeluhu ku tashanayaan iyo wixii gobolku ku tashanaya iyo xildhibaanadaa waxaan rajaynaynaa iyagoo dhan oo sidaa ay u hadleen u dhan inay noo yimaadaan. Waxaan leeyahay wakhtigeeda inay noo yimaadaan. Waxaan leeyahay waar dowladnimadu eeg, wuxuu markuu shabaabka yahay uu soo socdo uu qurux badan yahay, markuu gaboobana wuu fool xumaadaa. Macno kale guur baabaad moodaa, ma joogma meel baanu guuranaa, meel kaleaan u soconnaa. Waxa weeyaan dowladda rajo laga qabo dee sidan oo kale ma ahaan jirin. Macno la kala guurayo dabagoosi kolka dadku maaragtaa dhaqanka miyiga nin yaqaan baa yaqaanee, marka meel la isugu yimaadee lagu soo wada guuro meel daruurta ku daaday ee dambee la kala guurayo, waar xoolaha dabagoosiga ka ilaaliyaa la yidhaa. Magaran reerka dee toddoba geedi kaa guuray, dee baadida kaa raacday lama gaadhaye. Macno kala guur oo kale iyo u eg tahay. Annagu se halkii un baan joognaa. Waxaan odhan lahaa qoladayada ree Awdalla, waar hooye waa wax wanaagsan, hooyadii waabay inagu maaragtaa waatan Awdal waa hooyadii maaragtaa Somaliland, waa aabbihii Somaliland, balan ku dayna mar oo hooyada ka daaya, hooye loo nixi waaye. Asalaamu calaykum.
Halkan maanta la joogo oo Boorama ah, dadku kolkuu is arkay, iswarsaday, horta dowladdii taariikhdii Soomaalida istiqlaalka la helay annagaa ku khasaarnay, annagu waan ku khasaarnay. Maxaan ugu khasaarnay? Dowladda markii halkan ay ahayd laba wasiir, wasiir Warsangeliya, wasiir Dhulbahantaa iyo ku Gadabuursi ahayd iyo laba Isaaqa oo islaag bay ahayd. Maanta waxbaba kuma lihin dee sidan annaga nala tahay. Haddaan ku leenahayna waa wax meelaha oo hoose ah. Arrintuna waxay ahayd Ingiriiskii istiqlaalka wuxuu 6 bilood baa anigoo tukaanaysa lay daba meeriyo lalahaa adiga laba oday oo kale un seexa dowladnimada hala joojiye. Dee anigu waan garan waayay taa, inan yar baan ahaayo 6 bilood ilaah run baa sheegaya, hadda imka been ma sheegayo. Iyo aniga dukaanka 12-ka habeennimo laygu tumay oo laylahaa istiqlaalka dib ha loo joojiya, warqadan saddex oday ku saxeexa odadii ku jirto. Haddii arrintu baqdi noqoto ama kiinaan midigayn ama caban, lacag waxaa doontaan ku siiyo, intana lagu dhacayaan moodo. Horta waan diiday. Bacdanaa waxay arrintu sidaa ahayd. Maantana dowladda Somaliland kolkay timid, Isaaq halkan hudheelka Cabdi Xasan buu yimid, wuu noo yimid, waxyaalo kale sheegsheegaana intaan SNMba soo gelin. Waxayna yidhaaheen walaalahayow cidaan idinka hayba ma haynee na yeela. Waxaan idhi waar idinku dowlad baad doonayseen, dowladnimadii maanta Daarood dhulkii wuu idinka tago waad haysatiin, annagu maxaan helaynaa? Waxaan kala leenahayba ma jirto, wax walbaan wada leenahay, ballanqaadka iyagaa rumaysta oo na yeela yidhaaheen. Kolkii arrintii sidaa lagu kala tegeen wax walba ku oggolaanay, kolkii dambe waxaa la yidhahay dadka iyagii baa na diiday. Waxaan idin ballanqaadnay raggii aan dee raggunbaan wada hadlalle, Isaaqnuma wada hadalle. Waxayna yidhaaheen dadka iyagii baa na diiday. Arrintii halkaasay nagaga xidhantay. Maanta dowladda joogta ee madaxweynaha ka yahay Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kol haddaan dhan ka eego waxoogaa nabadaan ku haynaa, waxoogaa nabada waan ku haynaa, intaa nabaddaa waan ugu mahadnaqanaa, laakiin wixii xaqsoor ahaabaa naga maqan, waxba ma hayno. Agaasimayaasha wax kuma lihin, barasaabada waxba kuma lihin.
Waxa kale dowladahe nacfiyay dowladdu leedahay waxba kuma lihin. Magaalada iyadii waa la xidhay, annagu Booramaan lahayn iyo Awdale iyo Saylace, labadii meeloodba waa la xidhay. Waxaa la joogtaa Barbara maayo, meel kale wax laga soo dejin maayo, waxna laga dhoofin maayo. Waxaan dowladda ka doonaynaa waxay intaan maaragtay dadku waxaa wada dareemin. Haddaan odayaashii iyo suldaaniintii iyo madaxdii nahay, baarlamaankana waan ayidsannahay waxay ku hadleen. Waxaanan dowladda ka doonaynaa in la noo yimaado oo waxaa wax laga qabto, oon wada hadalno, oon dowladda wax isla meel dhigno. Haddii kale qarjaf qarjaf iyo qurjuf qurjuf baa imana, intaana iman ha laga hortagaan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u qabanay inuu ku taageerno xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel shirweyne ay ku qabteen magaalada Hargeysa maalin dhoweyto iyagoo midaysan. Waxaan leenahay walaalayaal, xildhibaanadaas aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqadii layna idmaday bay ahaydeen iyay ahayd taasi. Waad ka soo baxdeen inkastood dee la daahdeen oo aan la rabin wixii maalmo qaadanaya inuu dee bilo la sugo, wixii bilo qaadanayana inaanan dee sanada la sugin. Marka inkasta oo dadweynihiina aad wakiilka ka tihiin inaad daahdeen ay idii haysteen, haddana hadalkaa maalinta dhaweyto aad ku hadasheen aad iyo aad baa loogu diirsaday. Waad ku mahadsanaydeen, aad baad ugu mahadsan tihiin, waana la idinla qabaa oo bulshada reer Somaliland, reer Awdal iyo Selel, aad iyo aad baan idinla qabnaa waxaa ku dacwideen iyo cabashooyinkaas. Taasi waa taas. Waxaan idinku sii biirinaynaa inaad halkaa ka sii wadaan oo danta dadkiina aad ilaalisaan, waayo waa la idiin wakiishay. Taasi waa taas. Tan labaad, haddaanu nahay salaadiinta, dadka aan ka wakiilka nahay waa reer Somaliland, dadkuna waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Laakiin dowladda hadda Somaliland u talisaay ma aha mid loo dhan yahay, waa reer qura wey. Kuma jiraan leenahay runtii. Dowladdaasi dowlad dadka u dhex oo aan odhan karno waa dowlad reer Somalilandna runtii ma odhan karno, oo dowlad in yaroo gaarihi siday doonto ugu tagrifalaysa weeyaan. Intaa waxaan ku darayaa dhacdooyin yaryar oo ay ka hadleen, ma yaryara, ay ka hadleen xildhibaanadu, oo ay ka mid tahay sida janankii ugu sarreeyay boliiska ee dadka nabadgelyadiisa loo idmaday oo ku qaadanayay mishaharka aan anagu bixinno, cashuurta lalaga qaado ku bixinno, oo aan ka wakiilka ahaa nabadgelyadayada, nabadgelyada dalka, intuu maalin dhaweytay idaacadda soo fadhiistay inuu halkaa ka yidhi hub sharci darraa oo aad u fara badan oo ka wax lagu gumaado ah baanu ku qabanay magaalada Boorama. Magaalada Boorama dad badan baa reer Somalilandna waxay u yaqaanaan inay tahay magaaladii nabadgelyada ayay dad badan u yaqaanaa. Haddii aanan la iska indhatiraynin, dadka yaryarra waan u sheegayaa ee berigaa dabadeed dhashay hooyadii Somaliland inay tahay meeshii nabadda laga abuuray ka jirta dhulka Somaliland ay ku naaloonayeen inta ay jirtay, oo ay kaga hubka wax gumaadaa lagu qarinayay oo lagula duulayay Jabuuti iyo Etoobiya. Hadalkaasi hadduu fududaa markii idaacadda laga lahaa, maalintii dambe wuxuu sababay inuu colaad loo sameeyo oo xuduudaha lanaga xidhay dhinaca Etoobiya oo dadka iyaguna degan yahay. Markaa dowladaha jaarka nahayna waxaanu sheegayaa hubkaasina ma jirin, colaadaana dadkaygu idinma qabo. Haddaanu salaadiintii nahay, annagaa nabadgelyada idinla ilaalinayna, annagaa idiin soo sheegayna Etoobiya iyo Jabuuti iyo meeshii dhibi ku soo waajahan tahay baa idiin soo sheegayna, waxaana idinkala qabanayna. Dadka iyaguna way u diyaarsan yihiin taas. Ujeeddo aan garan weynay baa hubkaa laga lahaa, ma garanayno. Waxaan se u malaynay in xidhiirka dalalkaas iyo annaga bulshada iyadaa gobollada Awdal iyo Salal ee walaalaha ah lagu kala dilayay, oo iyadoo dowladdu cunaqabataysay oo sida adeerkay sheegay saamigii markay u diiday ay ku noolaan lahaayeen dadkan iyo shaqooyinka ay dowladda ku lahaayeen.
Lagu kala dilay.
Markay u diiday dowladdu, weliba ay ku sii darayso inay cunaqabatayn uga raadinayso waddamada jaarka aan nahayna. Taa waxaan baaqaasaan u diraynaa waddamada aan jaarka nahay inaan nabad nahay, hubna una jirin. Hubkaasi idaacadda laga sawirayna uu ahaa mid 91-kii hubka dhigis ahaan aan u soo ururinay oo dowladda loogu wareejiyo maqaasiin guri dowladdu leedahay yaalla iyo hubkaasina ahaa. Wax kale ma ahayn. Taas intaa yar baan iyadana ka odhan lahaa. Waxaa oo aan kusii xoojin lahaa, waxa kaloo ku dari lahaa rag laga soo raafay maalmo dhaweyto meelaha magaalooyinka la yidhaahdo Lowyacdo, Saylac iyo Lughaya. Raggaas layskama soo xidhxidhinuun, waa la raafay raggaas. Ragga aan salaadiinta u nahay weeye, meelay ku sugan yihiinna ma garanayno. Dad iska shaqaysto xamaalataa bay ahaayeen, kalluunka iyo ka shaqaysta, dan yar bay ahaayeen. Dadkaas waxaan doonaynaa meesha ay ku maqan yihiin inaan ogaano iyo halkii sharci lagu saaray iyo wixii loo xidhxidhay ama la soo daayo xorriyaddeedii loo soo celiyo. Waxaan kusoo gaabinayaa dadka anu dowladda lama hadlayo, waxaan la hadlayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe, cuqaasheeda iyo shacbigeedaba. Dhibaatooyinkaa jira ayagaan u sheegaynaa. Waayo dowladda waxaad mooddaa dee inaan kaba quusanay markaanu kor iyo sare ula hadlaynay saac muddo badan. Waan soo gaabinay.
Anigoo ah Suldaan Barkhad Barre Samatar oo ka soo jeeda beesha Ciise, arrintaa xildhibaanadu ay ku hadleen labada gole iyaan horta taageersannahay annagu, ku yar iyo ku weynba. Waa ta koowaad taasi. Ta labaad waxa weeye, annagu waxaba noqonnay qolo go'doonoo la haysto, la haysayaala. Awdal iyo Sila sidaa baan isku haysanaa, waayo Somaliland baynanan kaba tirsanin oo damba la noolahayn baabaan arkaynaaba, sababtoo ah biyaa la qaybiyey Somaliland waxba la nagama siiyo, derajaa la qaybiyey beesha dhexa unbaa leh, Gadabuursiya Ciise kumaba jiraba. Eeraboorradii baa la dhisay, wixii Isaaq leeyahay unbaa la dhisay, wixii Ciisiya Gadabuursi leeyihiin lamana doonayo. Waar dowladdu hadday mid inoo tahay, waxaan ka cabanayna waxa laga qabto. Waxaana taageersannahay wixii labada gole ay shirka jaraa'id ku qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Dacar Yuusuf, waxaan aad iyo aad u taageersanahay xildhibaanada labada gole ugu jira gobollada Awdal iyo Salal shirkii jaraa'iday qabteen ay kaga hadleen dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka jira gobollada Awdal iyo saamiga ay ka hadleen. Taasi saamiga waxaan leeyahay madaxweyne halkan waan kula hadalnay, ballan buu qaaday. War tabashaa jirta baan idhi, waxbaa la tabanayaa. Ballan buu qaaday inuu yimaado ama Hargeysa ugu yeedho madax dhaqameedka. Sanad baa ka soo wareegay. Taa isagay u taallaa madaxweynaha, hadduu ballantii uu qaaday uu fulinayana dee way u taallaa, haddii kalena xildhibaanada waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa oon ugu hambalyaynaynaa oon ku garab taagannahay shirkaa jaraa'iday qabteen iyo soo jeedintooda. Tan hubka waxaan leeyahay jananku hub si fudud wax u gumaada ayaa Boorama lagu soo qabtay buu yidhi. Hubkaana sidii loogu dhiibay waa la ogaa. Waxaan leeyahay jananka laba ciddii aad hubkaa ku qabatay wax gumaadaya maxkamad soo taag, wayna ahayn warkii aad sii daysay beeni oo waxba kama jiraan idaacaddi saad usoo fadhiisatay u soo fadhiiso. Ta kale xildhibaanada labada gole waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan gobolladooda aan wadatashi gaadhno. Wasalaamu calaykum.
Saxbi sallam. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda u dhalatay gobollada Awdal iyo Salal
Soo koob, iska daa muhiima ka hadal.
yaan salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan aad iyo aad u taageersanahay nuxurka xildhibaanada u dhashay labada gobol Awdal iyo Salal waxay ku hadleen ayaan taageersanahay. Nuxur kasta ku hadleenba ayaan taageersanahay, aad baan u taageersanahay. Waxa kale waan ku darayaa salaadiintu waxay ka hadleenna waan taageersanahay. Waxa kale oon ku darayaa ummadda aan la hadlayaa labada gobol ee halka joogta aan la hadlayaa, war waan ognahay inay wax naga maqan yihiin, inay tabasha jirto waan ognahay, kana seexan mayna kana horaysta. Idinku isdejoo nabadgelyada inoo ilaaliya. Dhallinyaradaan la hadlayaa, dhallinyaradaan la hadlayaa, dumarkaan la hadlayaa, waar isdejiya oo idinku Na suga, madaxdiinni baan nahay. Gobolkan waa gobolkii nabadda, hooyadii Somaliland. Ilaa aan idin idhaa wax idiin weyno, istajiya, istajiya, waayo way kacsan tahay. Labada gobolba way kacsan yihiin, ha la istajiyo. Ta kale waxaan leeyahay jaarka leeyahay, waa labada gobol ee jaarkaa ee Jabuuti iyo Kililka Shanaad.
Mana imaada? Hay hay.
Dadkayagii baa degan, dadkayagii baa degan, isku mid baan nahay. Nima ma geyno in yacna annagu waxaan u qarina, annagaa ilaalinaya nabadgelyada, annagaa doonayna. Waxay la tahay ninka jaranka ee meesha ka hadlay inuu doonayo un, waayo gobolka qurahee halkaa isku furan yihiin Etoobiya weeyaan, labada gobolba ku furan yihiin waa annaga. Inuu cunaqabatayo xidhuun buu doonayaa bay la tahay, xaasidnimo unbuu galay. Taasna wixii salaadiinta hore kaaga hadleen baan yaan ku raacsanahay, laakiin waxaan leeyahay waxaas ma geyno, mana geyno nabadgelyada, annagaa labada gobol ilaalinaan leeyahay. Intaan waan taageersanahay. Asalaam.
Marka hore dadweynaha halkan isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda saxaafadda iyo salaadiinta iyo caaqiliinta iyo dhallinyarada. Intaa kadib waxaan leeyahay hadal wuu kala horeeyaa. Waxaan leenahay horta marka u horeysa taageero buuxda waxaan siinaynaa labada gole ee ka tirsan Awdal iyo Selel intii ay ku hadleen taageero buuxdaan siinaynaa. Idinkala mid baan nahay, waxa aad tawdeen baan tabsannahay, waa loo dhegdhigi waayo mar hore iyo mar dambaba waa ka hadalnay. Inta xigta waxaan leeyahay maxbuuska xidhan ee Awdal iyo Selel ee kuwii mid ahaa lala mid ahaa la sii daayey halkiibuu weli ku xidhan yahay. Kuwa laga soo qabtay Saylac ilaa iyo haddii la idhaahdo intii Lughaya, waxaan leenahay kuwii la socdayna waa la sii daayay, kuwii kalena iyadoon maxkamad la soo taagin baa meel alle meelay jiraan anaan ogeyn. Taana aad baan uga xunnahay. Ta kale waxaan leenahay hubkan la sheegaya ee laliya si fudud wax u gumaadaa waa haddii la nin jarana arrintaasi haddii la idhaahdo dowladda ka tirsanaa oo legta diyaaradaha ka tirsanaa, haddii cid meel gooniya uu u yaalay qorigii qumacaasi ku dhacayay maxaa loo soo qaban waayey? Qumacaa halkaa laga helay qorigii uu ku dhacayay ha la helo, waa la soo qaado. Waa waxaan jirin, waa wax ninkaa uuni meeshaa dhigay, cid welibana ogeyd, cid haddii alla idhaahda qarsanaysana ma jirto, waana la ogaa. Ciddii hore u soo qaadi weyday idaa u soo qaadi weyday, waa cid iminka ku xumaynaysa ciddaa ka hadashay ee babliga ka hadashay, waa cid gobolka Awdal iyo Selel ku xumaynaysa. Cid aan xumaan ugu hayno iyo cidan kula duulayno midna ma jiraan. Horey baa waxaanu nidhi wax kastaba waan ka hadalnay. Gaar cadaaladii looga baahigebi idaylkeed, gardaraaran mar qura weligeed mar qura laga garaabaynin, geeddi aan halkii lagu ballamay weligii gaadhaynin, guunyo aan halkii doog lahay cidiba geynaynin. Adeer waa gobolka Selel iyo Awdal sida lagu hayo. Tu kaloo go'aanaa jirta oo tidhaahdeen beelaha anjaarka nahay go'aankii qaaxay ka mid ahayd inaad hore u tidhaahdeen beelaha anjaarka nahay horta kolka horraysa hubka ha laga huriyo, kolka xigta kuraasida muhiimkaa ha laga ilaaliyo, kolka xigta dhaqaalaha ha laga curyaamiyo si aanay hubay nagala hor timaado aanay u helin, marka xigta cagajuglayn iyo cadaadin joogta ah ha lagu hayo, marka xigta agoonku ha ku qoro aabbihii taariikhda laba ilaawaanka ha ku qoro aabbihii wixii dilay, adeerkii wixii dilay, wixii unbaa maanta jeebka lagala soo baxay. Waxaan leenahay adeer, awal dowlad Somaliland aan moodayna, waxaan aragnaa beryahan dambe in SMM jeebka lagala soo baxay, la soo dhigay miiska dushiisa la keenay. Waxaan leenahay sidaana dowlad Somalilandna lagu wada ahaan maayee, waxaan ogeysiinaynaa dowladdu way u dhegdhigi weyda. Waxaan leenahay salaadiinta iyo haddii la madaxda kale iyo ummadda haddii la Somaliland baan warkaa u dhiibaynaa, waxa ka qabtaan intay goori goor tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gobolka Awdal iyo Selel maanta hadday xildhibaan tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday caaqiliin tahay iyo hadday salaadiin yihiin, waa isku mowqif. Maanta waa isku mowqif, laakiin berri ba de waa layna kala furfuri, waa layna kala furfuri oo wixii baa laynala dhex iman.
Laynayna bartay ee ina kala farfadhi jiray, waar wixii una naga ilaaliya, iskagana soo baxo. Waxaan isnidhaanaya asalaamu calaykum, waan ka baxay baanu.
Waxaan salaamayaa shirkan jaraa'id ciddii abaabushay iyo ciddii qabatay iyo cidda diyaarisayba. Horta waanu salaamaynaa iyo inta kasoo qayb salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku daraynaa kulley anugu mawqif salaadiintu ka hadashay kacutaasha waa raacsanahay, laakiin baan ugu raacsanahay, waayo islaantii inamada doqomada dhashay waxay tidhi markii iyadoo loo shiray ay aragtay, waar bal madaxa isgeliyo halkaa dibadda u bax, ragga way tashanayaan baa la yidhi, waryaa maalintii dhaxalkii dib baa looga dhigay. Waar taas lafteedu, islaanta ay lafteedu talay ahayd, waxay ku hadlaysay raggii si aan wada tashanana soo gala. Dowladdana waxba maanta ma odhanayaano. Madaxweynaha waxaan ugu tegnay gurigiisa, waanu la fadhiisanay, waxaanu u sheegnay inuu Burco daba roorayo, inuu daba roorayo Laascaanood, Buuhoodle, Burco, Berbera, Boorama iyo Zaylac inuu ka roorayo. Hadday socdaan laakiin aan la gaari doonin baan u sheegnay. Ballankii baa ku gaadhaan leenahay. Anigu weliba magacaygaan sii faahfaahinaya, Garaad Maxamed Sheekh Cumar Barkhadlaan la yidhaha, waa ninkii kugula hadlaya maalintii horena kulahaa caynkaas. Waxaa kaloon ku daraynaa bahashan aad la soo baxdeenna iska daaya ee salam la yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Islaamkan islaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi war la qabaa xiise male. Kolley odhaahda intii la yidhi ayaan taageersanahay, sidii xildhibaanada Salal iyo Awdal ka soo jeeda iyo salaadinta inta halkan aan ku fadhino intii ay tidhi ayaan taageersanahay. Badintiisa iyo balbalaarintiisu looma baahna. Dowladduna waxa weeyaan dee waa arkaysaa wixii la tabaya dadku inay dowladdu waa iska arkaysaa, iyada waxaan waxba u odhanayn. Dowladdu waxa uu dadkeegu yahay iyo waxa dalkeega yacni gobsirnimo ay kaga qabto iyadaa ogoo arkaysa. Dadkuna haddana dee waa dad dadka dowladduna dee waa dadkii dowladda ka mid ah. Taasina dowladday u taalaa. Hadday dadkeega waxaad yeeshaa wixii manaasib ahaa ay xaq u lahaayeen iyadu u fulin weyda, dadku inuu ooyi inuu hadli dee way garanaysaa, garaad ba u leeyihiin. Hadday ugu talagaleen dee ha iska wadaan. Waxaana weeyi waa la isku baahan yahay. Beelaha waa isku xaq, waa isku diin, waa isku dad. Waxa weeyaan intaad nabadgelyo ku dhaqayseen, ku fadhiisanayseen, dhibaato waxaad yeesheen